Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo shuruud adag ku xirtay diyaaradaha isticmaalaya hawadeeda ee ku wajahan deegaanada SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay culayskay wajahayaan Laascaanood iyo diyaaradaha u socda? Macluumaadkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya, wararka la helayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, inagoo eegeyna macluumaadkii ugu dambeeyey, diyaaradihii hore loo celiyey, warbixin ku aadan iyo dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan ee la xiriira tallaabooyinkan degdega ah ee ay qaaday Somaliland oo hawada SSC Khaatumo xilligan ku ah caqabad weyn oo aysan ka gudbi karin. Marxaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyin kale ee daawan doontaan, balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in si degdega muuqaalka aad noogu sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinayno, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambalalka digniinta, qaybta hoosan aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Somaliland ayaa shuruud adag waxa ay ku xirtay diyaaradaha isticmaalaya hawada deegaanadeeda, si gaar ah deegaanada SSC Khaatumo oo culeysaad xoogan wajahayay maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday ee Somaliland ay waday waxaa qeyb ka ahaa dhanka hawada in culeysaad xoogan la saaray, SSC Khaatumona ay hadda wajahayaan caqabadihii ugu waaweynaa ee ka dhashay dhibaatooyinka hawada la xiriira, kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay tallaabo weyn u qaaday dhanka hawada oo xilligani ay ka taagan tahay caqabada ugu weyn, waxaana shuruud adag ay ku xireen isticmaalka hawada deegaanadeeda kadib markii Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo wadamada kale ee waaweyn oo Imaaraadku ugu horeeyo ay taageero buuxa siiyeen Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana helaysa libin iyo guul siyaasadeed oo xoogan, taasi oo kasii dhigtay mid ay kusii dardargeliyaan qorshahooda gaarka ah iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada hubeysan iyo weliba dhanka hawada oo tallaabooyin culus xilligani ay ka qaadeen. Tan iyo markii ay siyaaday dhaqdhaqaaqan iyo tallaabooyinka Somaliland ay waday, waxaa sii kordhayay marba marka ka dambeysa tallaabooyinka la qaadayo iyo go'aanada Somaliland qudheeda kasoo baxaya. Marka la eego sida ay wax u socdaan, waxa ay Somaliland ku dhawaaqeen go'aan cabsi badani ku abuuray dhinacyada kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ishayeen ee sida gaarka ula xiriirta tallaabooyinkan iyo go'aanadan la gaarayo, waxaana qaar ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan ee arrinkan la xiriira ay markaasi qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxa ay dardargeliyeen tallaabooyinka lasoo warinayay muddooyinkii lasoo dhaafay in la qaadayo. Somaliland waxa ay markaasi kala kaashanaysaa dhinacyadan kala duwan ee ay hawada Soomaaliya ay markaasi ku kala qaybsameen in la dardargeliyo keliya tallaabada la qaadayo. Dowladaha heshiiska rasmiga ee la gashay Somaliland waxaa qeyb ka ah oo dhowaan kusoo biirtay dowladda Turkiga, oo la rumaysan yahay in markii hore lafdhabar ay u ahayd xukuumadda Muqdisho, dagaalka hawadana kaalin weyn oo muuqda ay ka lahayd. Wararka la helayo waxay intaasi ku darayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa ee la qaaday dhammaantoodba ay ka dhigeen kuwa suurtageliyey mashruuc siyaasadeedkii ugu weynaa ama dardargeliyey tallaabooyinkii ugu cuslaa. Iyada oo ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadaasi, haddana waxaa soo taraya tallaabooyinkan la qaaday, qorshaha kamiro dhalinta rasmiga ah iyo go'aanada sida degdega ay u qaadeen dhinacyadan kala duwan, kadib markii ay ku dhawaaqeen in la dardargeliyey qorshihii ugu weynaa ee Somaliland hawada ay ku maamuleysay. Tan iyo markii macluumaadkan sida dhabta loo helay, Somaliland waxay qaadaysay marba marka ka dambeysa tallaabooyin waaweyn oo xoogan, taa oo kasii dhigayay kuwo lagu dardargelinayay qorshahooda gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada ay ku taageerayaan dhinacyadan kala duwan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay kulamo kala duwan la qaadanayeen dhinacyo la rumaysan yahay in tallaabooyinkani iyo go'aanadan ay wax ku yeelan karaan, iyada oo Somaliland ay markaasi ku dhawaaqday mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo go'aankooda ka dhigay mid dardargeliyey tallaabooyinkaasina ay sare u qaadeen. Somaliland waxa ay horay u wareejisay garoonka Hargeysa iyo weliba xiisadihii ka taagnaa dhanka hawada.
Waxaana ay amar culus ka soo saareen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la isku hayay ee la xiriirtay nidaamkii e-visa, maamulka guud ee hawada iyo weliba isku daygii Somaliland lagu doonayay xeebaheeda in lagu maamulo oo xukuumadda Muqdisho wejigabax iyo fashil ay kala kulantay. Garabka ay heshay Somaliland waxaa ugu waaweynaa in Mareykanka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayay ay ahaayeen kuwa aada xooganaa oo ay weliba Mareykanka taageero buuxa ka heleen. Ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka ee EAT la yiraahdo ama EATA ayaa waxa ay markaasi ka saareen safaradii buuqa badan abuuray nidaamkii e-visa iyo xogtii la jabsaday intaba in Somaliland deegaanadeeda aan lagu tegi karin. Ururkan iyo qaar ka mid a shirkadaha duulimaadyada ayaa horey u soo saaray tilmaamo safar oo khilaafsan kuwa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay bannaanka u soo baxday in la jabsaday xogta nidaamkii e-visa. Ethiopian Airlines, ITA iyo Fly Dubai ayaa horey tilmaamahan la cusbooneysiiyey ku sheegay in rakaabka u safraya Somaliland ay fiisa ka qaadan karaan marka ay ka soo degaan ama ay tagaan garoomada Hargeysa, si gaar ah garoonka Cigaal International Airport iyo kan Berbera Airport. Cusbooneysiintan ayaa timid kadib markii ay soo baxday in xogta kumanaan isticmaalayay nidaamka e-visa ay u gacan galeen kooxo lagu sheegay burcad, islamarkaana uu Mareykanku ka soo saaray digniin amni oo weyn. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa horey u xaqiijisay in kooxo burcad ah dhacay barnaamijkii ay dowladda Soomaaliya sameysay ee e-visa, iyada oo mareegta laga xaday xogta iyo dhammaanba macluumaadka kumanaan qof oo nidaamka iska diiwaangeliyey la helay. Xogta la jabsaday ayaa horey loo sheegay inay ka koobnayd magacyada codsadayaasha fiisaha, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada email-ka ah, xaaladda guurka iyo ciwaanada guryahooda oo ahaa waxyaabihii la helay. Dadka xogtooda la jabsaday ayaa waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin iyo muwaadiniin u dhalatay dalal kala duwan, si gaarase Mareykanku waxay sheegeen inay ku jireen muwaadiniin u dhashay dalka Mareykanka, kuwaasi oo dhibaatadan la kulmay lana xaday xogtoodii, sida ay sheegtay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Nidaamkan ITA waxa uu hore u sheegay in ay markaasi suurtagal ahayn tallaabooyinkan iyo xaaladahan abuurmay, waxaana ay ITA kaga duwneyd nidaamyada kale dhowr nooc iyo qorshayaal ay markaasi tallaabadan degdega u qaaday. Ururka caalamiga ee gaadiidka cirka waa hay'adda ganacsi caalamiga ah ee matasha shirkadaha diyaaradaha adduunka. Waxaa la aasaasay 1945-tii, waana urur aan dowli ahayn, non governmental, oo ay xubno ka yihiin shirkadaha diyaaradaha, balse aysan wadamo aysan ku jirin. ITA waxay matashaa in ka badan 300 oo shirkadood oo diyaaradood, kuwaasi oo ka dhigan in ka badan 80% guud ahaan inuu socodka hawada caalamiga ah ay iyagu gacanta ku hayaan ama ay maamulaan. Doorka ugu muhiimsan ee nidaamkan ITA waa inay dejiso heerarka ganacsiga iyo howlgalka ee suurtageliya in warshadaha duulimaadyada caalamiga ah ee aadka u adag ay u shaqeeyaan sidii hal shabakad oo isku xiran oo kale. Tani waxay ka mid tahay maareynta nidaamyada tikidh goosashada iyo xisaab xirka maaliyadeed, isku dubaridka habraacyada maareynta shirkadaha shandadaha iyo daabacaadda muhiimka ah ee xeerarka alaabaha khatarta ah ee dangerous-ka loo yaqaano ama DGR ee loo isticmaalo dhammaan shixnadaha hawada. Waxa ayna horey Somaliland u heshay taageero buuxa oo ka mid ahayd kuwii ugu waaweynaa ee horey loo qaaday. Farqiga ugu muhiimsan waa xubinnimadooda iyo awooddooda.
Waa wakaalad gaar ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxa aan ka hadlayo waa ICAO oo ah mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay. Xubnaheeduna waa 193 wadan ama dowladood. Mana ahan shirkado diyaaradeed, balse iyagu waa dowlado Qaramada Midoobay ka tirsan, ku dhowaad 193 dowladood ka kooban, halka IATA ay tahay iyadu shirkad ka madax bannaan dowlad, waana soddon iyo waa 300 oo shirkadood nooca diyaaradaha weliba xamuulka qaada ee u kala goosha dunida ayayna maamulaan, si buuxdana gacanta ugu hayaan. Somaliland ayaa inteeda badan xiriir buuxa la leh dhinacyadaasi, haddii ay noqon lahayd tan Qaramada Midoobay gacansaarkala leh iyo IATA, oo labaduba ay markaasi Somaliland u qaadeen sidii ay ugu dardargelin lahaayeen arrimaha gaarka ah ee taagan iyo danahooda sida qaaska ah markaasi u quseeya. Haddii aynu dib ugu soo laabanno macluumaadka laga helayo magaalada Laascaanood, waxa ay muujinayaan in cabsi badani laga muujinayo xilligan oo laga qabo arrimahan taagan iyo dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka u quseeya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, macluumaadka xasaasiga ee la xiriira tallaabooyinkan degdega ee la qaaday iyo in Qaramada Midoobay qudheeda ay faragelin ku sameyn karaan arrinkan. Imaaraadka Carabta, Turkiga, Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Iyo dowlado kale oo waaweyn ayaana taageero buuxa oo rasmiya siiyey Somaliland, taasi oo wejigabax ku noqotay iyo caqabad cusub dowladda Soomaaliya, iyada oo weliba garoomada diyaaradaha ee Hargeysa iyo Berbera ama Cigaal International Airport iyo Berbera Airport waxa ay dhammaantood noqonayaan kuwo Somaliland awaamiirteeda ay ka shaqo galeen ama ay ka shaqeynayaan, kadib markii dhammaan la baabi'iyey tallaabooyinkii horey dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho ay u qaaday, taasi oo ka dhigtay caqabadahan kuwa kordhiyey. Somaliland ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay shuruud adagi hadda ku xireen diyaaradaha hawada soo galaya, waxaana awal garoomada labada ah ee Berbera iyo kan Hargeysa ee Cigaal ay ku amreen in aysan diyaaraddu soo caga dhigan karin iyada oo aan fasax guud la siinin, la ogeyn xogta dadka saaran iyo weliba waxa guud ee diyaaraduhu ay wadaan. Inta aysan soo gelin hawada ayayna diyaaraduhu xogta soo gudbin jireen. Si la mid ah hadda Somaliland waxa ay amreen in xogta lasoo gudbiyo diyaarad kastoo u gudbaysa Laascaano ama meelo kale oo ka mid ah deegaanada Firdhiye uu maamulo ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Si gaar ah hadda Laascaanood waxay wajahaysaa caqabado kala duwan oo kaga imaanaya culeysaadka hadda saaran ee Puntland iyo Somaliland ay ku hayaan, iyo tan dowladda federaalka oo weli ka gaabinaysa tallaabooyinkii caleemasaarkii Firdhiye, qorshihii la doonayay in la dardargeliyo iyo in ay caalamku dhaqaalo fara badan ku bixiyaan taageerada maaliyadeed ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Hadda Laascaanood iyo deegaanada u dhow dhow culeysaadka ciidanka ay saaran ee Somaliland waxaa u raacsan in hawadiina hadda laga saaray culeys kale oo weliba loo hanjabay. Deegaanada u dhow dhow dhulka ay Somaliland difaacyada uga jiraan ayaana lagu rakibay lidka diyaaradaha, iyada oo cabsi xooggan ay ka abuurantay goobahaasi. Waxaa la faray ciidamadu inay qaadaan tallaabooyin haddii ay isku dayaan diyaaraduhu inay si xadguduba kusoo galaan deegaanadaasi oo Somaliland ay hawadeeda maamusho, marka laga soo tago dhulka oo uu Ciro maamulo iyo weliba hawada oo hadda ay si xoogan ay markaasi maamulkeeda usii xoojiyeen. Waxaana deegaanada SSC Khaatumo Inta uu gacanta ku hayo Firdhiye oo dhulka uu ka maamulo hawada hadda sheegtay in maamulkiisa uu si saxa markaasi u adeegsan doono. Cabdiraxmaan Ciro oo weliba amar culus duldhigay ciidamada hawada ee cirka Somaliland, lidka diyaaradaha ayayna rakibteen, waxaana ay xilli kasta qaadi karaan tallaabooyin militari. Cabsi badan ayaana laga muujinayaa dhaqdhaqaaqyadaasi oo loo arko inay yihiin kuwa keeni kara xaalado kala duwan, jawaab rasmiyana ka bixin kara tallaabooyinka la qaadayo ee caqabadaha waaweyn abuuray. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey la rumaysnaa inay ahaayeen kuwo waaweyn oo xoogga lagu saarayay dhaqdhaqaaqyadaasi. Somaliland hadda waxay xoojinayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen tallaabooyinkooda qaaska ah iyo arrimahan hadda taagan, waxaana tani ay qayb ka tahay culeysaadka maamulka Waqooyi Bari saaran. Firdhiye ayaana wajahaya caqabadii ugu weyneyd oo ka dhalatay cunaqabateyntan la saaray ee dhanka hawada iyo in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay culeyskan Firdhiye hadda uu wajahayo. Horey Firdhiye ayaa dagaal culus ula galay ciidamadii Somaliland, qaarkood maxaabiis ahaan ayuu weli u haystaa, waxaana taasi ay sare u qaaday tallaabooyinka iyo go'aanada rasmiga ah ee Somaliland ka soo baxaya, taa oo loo arko inay tahay midda ay ku go'aan gaari karaan, sidoo kalena ay ugu dhawaaqayaan qorshaha rasmiga ah ee arrinkan la xiriira. Somaliland ayaa tan iyo markii ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, waxa ay sare usii qaadayeen tallaabooyinka iyo qorshaha taagan. Tanna waxay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyadaasi, iyada oo la rumaysan yahay in ay sare usii qaadi doonaan hadda tallaabooyinkan iyo dhacdooyinkan waaweyn. Marka la eego qaabka ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigayaan kuwo la rumaysan yahay inay sare u qaadayaan tallaabooyinkan. Firdhiye ayaa dhankiisa weli wax jawaab ah ka bixin, balse waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland ay ka go'an tahay in ay xayiraad dhanka hawada ah saarto maamulka Waqooyi Bari, culeysaadka saaranna lasii laba jibaaro, taasi oo ka dhigan mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee maamulkan uu la kulmo, dhacdooyinkii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyadii muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa kordhinaya dhaqdhaqaaqyadani, iyada oo ay socdaan tallaabooyin kala duwan. Mana cadda jawaabta rasmiga ee ka imaan doonto Firdhiye iyo xukuumadda Muqdisho oo hadda wajahaya labaduba culeysaad dhanka hawada ah oo Somaliland ay ka saartay dhanka waqooyi.